Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Ciise Kayde oo booqasho shaqo ku yimid dalka Sweden ayaa khudbad u jeediyey qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Sweden. Kulankan oo ka dhacay aqalka baarlamaanka, wasiir Kayd ayaa khudbadan kaga warbixiyey horumarka ay Somaliland ka gaadhay dhinacyada dowladnimada iyo dimuqraadiyadda, iyadoo xildhibaanada Swedishkana ay dhinacooda su'aala halkaa ku weydiiyeen wasiirka. Wasiir Doctor Ciise Kayd ayaa sidoo kale la kulmay guddoomiyaha arrimaha dibadda ee baarlamaanka Sweden iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka iyo la taliyaha arrimaha dibadda ee baarlamaanka Sweden u qaabilsan Midowda Yurub. Madaxdan reer Sweden oo si caalami ah u qaabilay wafdiga wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Ciise Kayde iyo Doctor Adna Aadan oo kulamadan ku wehelinaysay ayaa ballan qaaday inay sii horumarinayaan taageerada dhinaca horumarinta ah ee ay dalka Sweden siiso dalka Somaliland iyo weliba inay Sweden safaarad ka furan doonto dalka Somaliland. Markii ay kulamadani soo dhammaadeen ayaa waxaa ka hadlay wasiir Doctor Ciise Kayd iyo Doctor Adna Aadan iyo weliba safiirka Somaliland u fadhiya dalkan Sweden, Ambasador Sakariya Xasan Wacays, oo isagu kulamadan soo abaabulay una sii diyaariyey wafdiga madaxda reer Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad weyn ayay ii tahay anoo ah wakiilkii Somaliland ee dalkan Sweden oo igu heliya guddoomiyihii dalladda guud Mustafa Cabdi Ismaaciil in uu nagu soo booqdo xafiiska wakiilka Somaliland, xafiiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkan Sweden, wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Ciise Kayd. Wasiir, soo dhawow. Wasiirku waxa uu yimi booqasho rasmi ah oo uu ka helay dalkan Sweden, taasoo muddadii 3 cishe ugu dambeeyba uu ku jiray. Waxaan rajeynayaa wasiirku wixii uu kala kulmay dalkan ka wasaarad ahaan iyo ka qaran ahaanba in uu guul ballaadhan iyo wax aanu filayn uu kala kulmay. Waxa uu la kulmay madaxda ugu sarsareysa dalkan. Runtii waxaan ku hambalyeynayaa oo ah waxaanan filayn inuu wasiirku 5 saacadood oo consecutive oo isku xigta uu baarlamaanka ka khudbadeynayay, oo muddo 2 cisho ah afar jeer baarlamaanka mid walba saacad iyo badh uu seminar iyo conference u waday xildhibaanada faraha badan iyo taageerayaasha aynu ku leenahay baarlamaanka dalkan Sweden iyo madaxda ka sareysa ee maxay sida guddoomiyaha xafiiska arrimaha dibadda ee baarlamaanka, madaxa maxay afhayeenka baarlamaanka dalkan Sweden iyo madax kale oo aada u fara badan sida wasaaradda arrimaha dibadda, hay-adda ballaaran ee SIDA. Marka anigoo aan sii dhexgelin wixii detailska ahayd, mudane wasiir, farxad weyn bay noo tahay maanta inaad nagu soo boqotay xafiiskii wakiilka Jamhuuriyadda Somaliya dalkan Sweden. Waa shaqadii aada noo dirtay ee aada nagu hogaaminaysay ayaanu wadnaa, Allana ha noo fududeeyo. Markaa soo dhawo, wasiir.
Aad iyo aad baad mahadsantay, Ambassador Zakariya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaan qiimiyo qaaya ayaan runtii halkan uga dirayaa dhammaan shicib weynaha Sweden reer Somaliland iyo sideedaba shicibka Somaliland oo dhanba. Salaan qiimalaan u dirayaa. Safarkii halkan aan ku joogay runtii waxa aan ka dareemay in aanu ahayn fikirkii aan ka haystay dalkani, hadday noqoto dowladda iyo hadday noqoto shaqada ay qabteen Sakariya iyo Mustafa ay wada qabteen.
Xafiis ay ka furtaan Hargeysa, since supportka intaas leeg ay Sweden u hayso Somaliland aqoonsigeeda. Dhammaan madaxdii aan kulannay oo dhani waxay u jajabnaayeen ambase ay raacsan yihiin amba ay doonayaan in la aqoonsado Somaliland. Waadna aragteen kolley Twitterada ay ku sharaxeen say doonayaan. Qodobadahaygiina had iyo jeer waxaan u sheegayay in Somaliland ay leedahay solid case, legal case oo aada solid ay u leedahay, political casekana aanu dhisayno, aynu wadno. Markaas maalin walba xildhibaana aynu ugu soo kordhinayno asxaabta Somaliland ayaa waxaynu gaari doonaa heer ay majorityga ay noqdaan, houseka majoritygiisa ay noqdaan. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa special envoyga Michael Thorson oo isaguna shaqa aada fara badan qabtay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii dadweynihii xalay sida qiimaha badan la iskugu yimid xafladdii 18 May oo hore loo soo dhigay. Waxay ahayd hadiyad aada iyo aada u qiimo leh. Waxaan arkay shaqada wanaagsan uu qabtay ninka special envoyga, isaguna laftiisu sida uu noola shaqeynayay intaasoo dhan. Dalkana waa Somaliland wuu u socdaa, horey u socdaa, waa ummadiisiina markaysan isugu xidhan yihiin ay diasporahu dibaddu isku xidhan tahay, wuxuu gaadhayaa markaa heer ka wanaagsan sidii hore. Aada iyo aad bay labada nin, Mustafe iyo Sakariya, wanaagsan yihiin. Runtii indhaha ay dilaacay safarkan oo dee fikirka intaa leeg kamaan haysan dalkan dadka jooga iyo waxqabadka saa oo faraha badan leh ay ka qabteen, hadday tahay xagga siyaasadda iyo daadee xataa horumarka bulshada iyo dhaqaalahaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aadna waan idin congratulation baan leeyahay. Sii wada, annaguna waan runtii kor baanu usii qaadi doonaa xafiiskani halkuu kaga jira xafiisyada. Aad baad mahadsantiin.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.